Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like garay, noona share garay, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, saaxiibayaal. Mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Toxic oo ninka odaygaha Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay, gabadha la yidhahda Geetu Mohandasna ay director ka tahay shirkadda KVN Production iyo Minister Min oo ah shirkadda Rocking Star leeyahay ay maalgelinayaan. Filimkan oo ah filim aan inaba aan caadi ahayn qaabka loo sameynayo ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, in Nayanthara iyo Kiara Advani iyo tiimka filimka iyo Rocking Star Yash oo kamid yahay iyo dhammaanba hogaamiyayaasha waxay u duuli doonaan, lagu leeyahay, maalmaha soo socda, 24-ka saac ama 48 saacadoodna soo aadan waxay u duuli doonaan dhankaas iyo London ayaa lagu duubaa, saaxiibayaal. Dhowr jadwal oo xasaasi ayaa gudaha Hindiya gudaheeda lagu soo duubay oo baalkii goobaha ay u badan tahay ayaa lagu duuba ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka jadwaladii xigo waxaa laga soo bilaabi doonaa haddana London. London waxaa lagu maqnaanaa 200 oo maalmood ayaa lagu maqnaanaa laleeyahay. 150 maalmood jadwal xiriir ah oo waxaa soconaya oo shootingkooda ay duubayaan Rocking Star Yash iyo Nayanthara, iyo 50 maalmood oo ay kusoo biiri doonta gabadha la yiraahdo Kiara Advani iyo Huma Qureshi iyo jilayaal kaloo waaweyn oo taajiriin ayaa ku jira laleeyahay, sida hadda xogta aan ku hayno. Marka waxaa kaloo hadda shirkadda Pinkvilla aan kasoo xiganay jilaayaal waaweyn oo qani ah, micnaha lacagta adduunka haysto, ayaa filimkan qeyb ka ahaa laleeyahay oo filimkan ku jiro, laakiin hadda lama carabaabin. Jilaayaashaas oo hantidalana waxay u badan yihiin Hindiya gudaheeda ayay degan yihiin lagu leeyahay, laakiinse filimkan qeyb muhiima ayay ku leeyihiin layidhi, qeybta villain-kana ayayna ku jiraan. Jilaayaashaas hadda lama magacaabin carabadooda, laakiinse waa jilaayaal taajir ah, sida hadda Pinkvilla aan kasoo xiganay iyo Box Office India, saaxiibyaal. Marka jilaayaashan kulley waxay noqon doonaan lama oga, laakiinse waxaa lagu ammaanay shirkadan KVN Production iyo directorka Geetu Mohandas. Waxaa lagu ammaanayaa sida qarsoodiga leh ee kaamirooyinka ay uga dhunteen filimkan, jadwalkiisana uu socdo sanadkan bilowgi sanadkan hadda aan ku jirno, 2 bilood oo ka horeysa 2023-da. Waxaa laleeyahay Sebtembar ayuu shaqada filimka Geetu Mohandas ee bilowda laleeyahay, sida hadda xogta aan ku heyno. Marka waa sanadkan hadda socdo, sanadkii ka horeeyey ayaaba la bilaabaa lagu leeyahay, sida hadda xogta aan ku helayna. Marka 200 oo maalmood oo jadwal shooting ah ayaa waxaa loo aadaa layidhi, tiimka ay u aadayaan 48 saacadood gudahooda soo socoto dhankaas iyo London ayaa loo aadaa, saaxiibayaal. Waxaana laga sii aadaa laleeyahay Brazil, Sri Lanka iyo magaalada Budapest meesha la yidhaahdo oo dhankaas iyo Yurub ayaa laga sii aadi doonaa laleeyahay. Marka filimku wuxuu ku xindaaban yahay gangster ayuu ku xindaaban yahay. Filimka Toxic ayaa la dhahaa magaciisa, gangster ayuu ku xindaaban yahay. Marka waa fariin gangster ayuu wataa. Nayantarana waxay ku jileen walaasha jecel ee Rocking Star Yash ayuu ku jilay, sida hadda xogta aan ku helna, saaxiibayaal. Doorkaasna Kareena Kapoor leed. Kareena Kapoorna waa iskaga baxdo barnaamijka, waxay uga baxday Kareena Kapoor oo caruurta oo baalka UNHCR, Qaramada Midoobay, ayay uga baxda le oo keliya. Sidaa darteed marka filimkaasi xawaarala iyo duubistiisa ay ku socotaa laleeyahay. 10-ka bisha Oktoobarna, 10-ka bisha Abril 2025 ayaa la daawanaa filimkan. Filimkaana xilligaas sababta lagu asteeyey waxa ay tahay sanad guridii saddexaad ee filimka KGF 2 la daawaday ayay taariikhdaas ay tahay, saaxiib yaal. 14-ka ayaa la daawada Abril, 10-ka bisha oo ah 10-ka Abril oo ah isla isbuucaas ayaa la daawanaa filimka Toxic oo Rocking Star ee hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada caawa aan idiin hayo waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahda Amisha Patel oo kusoo laabatay filimkii Gadar 2, oo doorkeedana oo aad loo ammaanay. Doorkeeda Sakiina ayaa aad loo ammaanay, saaxiibayaal. Gabadhan marka warar ayaa ka fakada, saaxiibayaal, oo aysan ugu dan lahayn ayaa si kadiisa uga fakaday Bollywood Hungama, iyadoo wareysanayso gabadhana dhalashadeeda iskaga baashaaleyso. Marka hambalyadii unbaa loogu dhex qariyey filimkii Humraaz 2 ayaana su-aalo laga weydiiyey, maadaama doorkii Taara oo soo laabtay Sunny Deol, doorkii ninka odaga ahaa Bobby Deolna ma soo laaban doonaa iyo waxyaabaa la weydiiyey. Marka gabadhan hadal asi kama oo asi kama aan ahayn uga fakaday, waxayna tiri: Cabaas iyo Mastana, directoradii filimka Humraaz, way ila soo xiriireen, sheekadana way ila soo wadaageen, anigana waan aqbalay oo filimkan door muhiiman ku lahay marka horeba, haddana ma diidi karin. Marka goordhow ku dhawaaqista ayaan sugaynaa filimkan in la sameynayo. Ninka odaga ahay Bobbyna waa diyaarsan yahay, halka Akshay Khannana asagana doorkiisana oo Akshay Khanna doorkiisa laakiin ma aysan tafaftirin oo si toosa ma aysan u sheegin, maadaama Akshay Khanna filimka qeybtiisa koowaad ba la dilay. Laakiinse Akshay Khanna doorkeeda wax su-aala lagama weydiin, Bobby Deol iyo doorkeeda oo keliya wax laga weydiiya iyo Abaas iyo Mastana. Marka waxay tiri sheekada way diyaarsan tahay, keliya Abaas iyo Mastana ayaa waxaa laga sugaa filimkan inay ku dhawaaqaan, saaxiibayaal. Marka filimka Humraaz 2 way caddahay in oo filimkan la sameynayo, saaxiibayaal. Keliya waxaa la sugaa Abaas iyo Mastana.
Dadkii filimkan soo abaabulay oo 2002dii blockbusterka ka dhigay oo keliya ayaa laga warsugaa filimkan inay ku dhawaaqaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Vidyut Thala Part 2 qeybtiisa labaad, saaxiibayaal, oo Soori iyo Vijay Sethupathi ay isku qabteen sanad ka hor ayaa hadda, saaxiibayaal, waxaa lagu soo daray gabadha la yidhaahdo Majnu Warrior. Majnu Warrior waa taqaaniin, waa filimka Thunivu, filimkii ugu dambeeyay Ajit Kumar, filimka ugu dambeeyay Thunivu gabadha ku jirta waaye oo saaxiibtiisa ahayd oo xataa oo dhowr mar dagaal kala gegelaysa. Marka gabadhaas ayaa hadda lagu soo diray oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo. Sidaa darteed marka ninkan odagaana Vijay Sethupathyna waa uu ku jiraa filimkaana. Vetrimaaran ayaa directorka, saaxiibayaal. Waxaa ka cusub marka in gabadhan Majnu Warrior lagu soo diray sanadkan dabayaaqadiisa ayaa filimka qaybta labaad la daawana. Qaybta koowaadna sidee blockbuster u eedna waa la yaabo Tamiilka iyo u gelgishay. Soorina wuxuu kamid yahay filimkan Vidyut Thala filmaantii oo hogaamiyayaasha oo hogaamiyenimada oo ku qaatay oona kusoo laabtay, waa markii laga reebo Guraadaan iyo bahalkii qaybta koowaad. Sidaa darteed marka Zori gabadhan ayaa hadda lagu soo diray filimka oo hogaamiyaha oo ka yahay Majnu Warrior. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah warbixinadii ugu dambeeyay oo aan ka helino filimka Chandu Champion. Waxay sheegayaan, saaxiibayaal, filimkan 4 crore inuu soo xareynayo worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Hadda ila estimateka waa xilligii wararka ugu dambeeyay oo hadda aan helayno waa, saaxiibayaal, filimkan 4 crore ayaa laisla dhex maraa inuu keenayo worldwide grosskiisa dibad iyo dal dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, Bollywoodka, saaxiibayaal. Weliba lacagtan inta ugu badan wuxuu ka keenaa 2 crore wuxuu ka keenaa dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, 1 crorena wuxuu ka keenaa laleeyahay dhankaas iyo suuqyada caalamka, 1 crorena dhankan iyo koonfurta Hindiya ayuu ka keenaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka sidaa darteed 4 crore ayaa la rajeynaya worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu la yimaado maalintiisa koowaad, saaxiibyaal. Mana laga filin filimkan, waxaa la isdhahay 18 crore, 15 crore meelahaas ayuu la imaana, laakiin positive reviewna waa uu la kulmay, soo dhaweyn fiican waa oo helay. Waxay kaaga taallaa, laakiin Hindida filmaanta sportska iyo baalkii biopic iyo waxyaabahaas oo dhan waa iska nacay. Film maas oo feeraha la iska jibinayo oo keliya iyo film yaroo small oo cimaamadan oo keliya ayaa rabaa sheekadiisa heer sare ay tahay. Asxaabe, mawduuceena caawa halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.